Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Khamiisa. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonnaa qodobo aada u xiiso badan. Taariikhdu waa 30-ka bisha May sanadka 2024. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah shacabka Masaarida ayaa waxaa la soo sheegayaa inay aada uga caroodeen dilkii loo geystay askari ka tirsan ciidankooda oo dhowaan ciidamada Israa'iil ay toogteen. Waxay sidoo kale aada uga caroodeen sida dowladdu ay hawshaa hoos isaga dhigtay oo aysan u sheegin in ay u baahan yihiin askartaa dhibaatada soo gaartay ee dhaawacmay iyo kuwa kale ee dhintay in markaa loo aargudo. Haddaba waxaa isqabsaday mudaaharaad deegaankii uu ka soo jeeday wiilkii askariga ahaa ee dhintay ee layidhaahdo Alfayuum. Dadka waa isu soo baxeen, waxay ku qaylinayeen laa ilaaha ila Allah iyo shahiidkeennu waa xabiibullah. Haddaba aan dhegaysanno sida ay u qaylinayaan dadkii oo isu soo baxay. Waa tahay waxyaabaha kale ee laga diiwaan geliyay mudaaharaadka ka dhacay Masar. Waxaa la leeyahay waa mudaaharaad sida muuqata kasoo dhex qarxi doona bulshada, iyagoo aada uga carooday falka dowladda Siisi ay isaga aamustay wixii dhacay oo wiilkooda loogu argudi waayey. Mudaaharaadka waxaa ka hadlay culimaa-uddiin. Culimaa-uddiinkii ka hadlay waxay u duceeyeen shacabka Falastiin iyo shuhadadooda iyo dadkooda dhibaatada soo gaartay ayay Ilaahay u baryeen iyo in Ilaahay waddankooda nabad uga dhigo, u xoreeyo. Dhanka kale waxay inkaareen cid kasta oo lugooyo ku haystay, dheheen Gaza oo cadowga la safan, Ilaahayow dadkaa ka qabo. Inkaar culimmadii waaweyneed ee Alfayuum ayaa inta istaageen ayay inkaareen Ilaahay hortiisa. Yaa loola jeedaa? Laakiin waa garan kartaan maamulka iyo waxa kan iyo dowladahan Carabta ee hawshan iyagu markaa si hoose uga shaqaynaya in Falastiin la dhibaateeyo ayay inkaartaasu ku dhacaysaa. Aan dhegaysano inkaarta.
اللهم احفظ المجاهدين في فلسطين، اللهم وكن معهم ولا تكن عليهم، وانصر بهم ولا تنصر عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم.
Waa tahay qodobada kale ee aan barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid ah dowladdii afaraad ee Yurub ka tirsan ayaa si lama filaana maanta ugu dhawaaqday in ay markaa Falastiin aqoonsatay, weliba ay sii faahfaahisay waxa ay aqoonsatay inay yihiin xuduudihii 1967-dii, caasimaduna ay tahay bariga Qudus. Sheeko waa soo xumaatay. Israa'iil af labadii ayay qaylinaysaa, waxay leedahay sidee wax u socdaan? Iyada iyo macallinka weyn waa yaaban yihiin. Yurub maalin walba qaaraa soo fakanaya. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Kataa'ibul Qasaam oo soo bandhigtay video laga sii daayay Aljaziira oo aan idiin soo dhigi doono qaybtii siyaarada ee commentiska, halkaasaa ka daawan doontaan. Videogu muxuuna tusayaa diyaaradihii herocopteriska ee Israa'iil oo qaar nagta laga gelinayo, qaarna ay ka cararayaan Gaza markii loola soo baxay gantaalihii Ruushku sameeyey ee halkaa markaa lagu weeraray. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa hoobiyayaal nagta looga gelinayo ciidanka Israa'iil ee kusoo duulay qaybo ka mida Gaza oo dagaalka ka wada Jabaaliya, oo iyana la sheegayo in qaybo ka mida ay isaga carareen ciidanka Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ee maanta oo Khamiisa idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan isla soconayna.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah Aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Waa barnaamijkeenii labaad, maantana waa Khamiis. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa dowladdii afaraad ee ka tirsan Yurub ayaa maanta si lama filaan ah baarlamaankeeda iyo iyaduba waxay sheegeen inay aqbaleen oo ay aqoonsanayaan inay Falastiin tahay dowlad madax bannaan. Haddaba arrintan cajiibka ah ayaa goordhow waxaa baahiyey warbaahinta caalamka. Haddaba telefishinka Aljaziira oo aanu kasoo xiganayno warbixintan ayaa wuxuu leeyahay waddan kale oo ka tirsan Yurub ayaa noqday waddankii afaraad 2 maalmood gudahood. Waa waddanka la yidhaahdo Slovenia. Wuxuu sheegay inay ictiraafeen dowladda Falastiin. Haddaba warbixinta marka sheekadan way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Slovenia, ninka lagu magacaabo Robert Golob, ayaa sheegay maanta oo Khamiisa inay ictiraafeen dowladnimada Falastiin, waxayna sheegeen inay noqonayaan dowladdii afaraad ee markaa tallaabo noocan ee qaada 2 maalmood gudahood, iyadoo horay ay u aqoonsadeen dowladaha Ireland, Spain iyo Norway. Haddaba ra-iisul wasaaraha Slovenia, ninka la yidhaahdo Golob, ayaa wuxuu sheegay war uu sii daayey in xukuumaddiisu ay go'aansatay inay ictiraafto, u fiirsada halkan, Falastiin oo dowlad madax bannaan ah, qarankeedu u madax bannaan yahay, xuduudaheeduna ay yihiin 1967-dii, taasoo la sheegay qaanuun ahaan caalamiya inuu yahay oo adduunyadu ay taa isku raacday horay, golaha ammaankuna uu go'aan ka soo saaray. Slovenia warkeedu waa cad yahay: waxaan aqoonsannay Falastiin inay dowlad tahay. Faahfaahin badan dowladihii hore ma bixinin, laakiin Slovenia maxay leedahay? Xuduudihii 1967-dii ayaynu aqoonsannahay. Waa arkaysaan barnaamijkan kii ka horreeyaan idinkugu sharaxay, si fiican baa ula socotaan. Macnaha aqoonsi keliya in maaragtay ay wax la caddeeyo la rabo. Aqoonsiga aada aqoonsatay dowladdani muxuu yahay? Ma dowladda hadda ka dhisan maamul goboleedka ah miyaa dowlad u aqoonsatay? Ma xuduudo cusuba aqoonsatay oo hadda Israa'iil meelaha ay maamusho ka mida? Sida saxdaa marka waxay leedahay Slovenia oo dowladdii afraad ah, xuduudihii 1967-dii Israa'iil dhulkii ay boobtoo dhanaa ku jira ayaan Falastiin u aqoonsanay. Waxaan annagu samaynayna ma ahane, waa wax horay golaha ammaanka iyo adduunyadu ay hore isugu raacday, laakiin Israa'iilaa diido, xoog ku qaadatay dhulkii 1967-dii. U fiirsada hadalkaas marka, waa hadal weyn oo mar kale haddana culays badan ku keenaya Israa'iil. Dowladihii hore aqoonsigoodii ayay la tiilaa dhacaysay.
Hadda Slovenia kusoo biirtay, dowlado kale, guux Yurubaa socda, gudaheeda qaylaa ka socota. Faransiisku waa rafanayaa, dhinacna macalinka weyn inuu ka maslaxeeyo Israa'iiluu rabaa, dhinacna dabayshan Yurub ka socota inuu la socduu rabaa. Waa wareersan yahay madaxweyne Macron. Waa aqoonsanaynaa, laakiin waxaasuu ku jiraa. Baarlamaanka Denmark waa laisku feeri gaaray kulankan oo ugu dambeeyey ay yeesheen: ma aqoonsanaynaa Falastiin mise ma aqoonsanayn? Meesha waxa ka socda Yurub waa isla kacaysaa. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wixii wararoo kusoo kordha waanu isla soconaynaa. Qodobka muhiimkaa waxaynu kaga hadli doonaa Masar. Sidaa la socotaan, dhowaan waxaa israsaaseeyey ciidamada Masaarida iyo kuwa Israa'iil. Askari Masriya ayaa la dilay oo ka soo jeeda gobolka la yidhahdo Alfayuun. Askarigii meydkiisii dhowaan waxaa lagu aasay gobolkaas. Dadkii gobolka way kaceen, waxay ka caroodeen dilka askariga. Waa caadi, waqtigiisaa dhammaaday, shahiid waaye dheheen, way aasteen. Laakiin habdhaqanka dowladda Siisi, wiilkii inaan loo aargudayn, wixiise hoos la iska dhigay, qaabaan wanaagsanayn loola dhaqmay. Weliba ereyga la isticmaalay mutaxadiska ciidanka ama afhayeenka militariga, canaasir uu leeyahay, canaasir, cunsur ka tirsan canaasirteenna, askari iyo waxba xataa uma quuray leeyihiin. Qaylaa ka baxda dadkii, waa isu soo baxeen, bannaanbax weynay qabsadeen. Wax kale ma hayaan, tabar kale ma leh, laakiin way ciil baxeen, bannaanbixiyo ku ciil baxeen. Waxna kama sheegi karaanoo sii siday, waa la dhibaataynayaa. Si maldahan ayay marka u sameeyeen mudaaharaadka. Marka hore mudaaharaadkoodiiyay ku qayliyeen "Laa ilaaha ila Allah wa shahiidun xabiibullah", say ugu qaylinayeen shahiidkooda oo markaa ay markaa ugu ducaynayeen ninkii ka dhintay, ayaa culimmadoodii ayaa waxay timid markii dambe bannaanbix. Iyaguna waxay sameeyeen wax la yaab leh. Miidyuhu waxay leeyihiin Siisi iyo dowladdiisa iyo kuwii Carabta in kaalaa lagala daalay dheh. Haddaba marka ugu horreysa aan idin tuso mudaaharaadka iyo sidoo isugu soo baxeen dadka, waana laga baqayaa. Ogaada, shacabka Masar inay hadday mar kacaan xaalku waa khatar. Marka Alfayuum hadda waa karkaraysaa, waa meesha wiilka dhintay uu ka soo jeedo. Dhegaysta. Waa tahay mudaaharaadku marka waa caam. Culimmadiyaan galaynaa. Culimmadii waxaa laga soo duubay video yaab leh. Culimmadu marka labay tahay, duco iyo habaaray meesha u yimaadeen. Waxay u duceeyeen shacabka Falastiin, waxay u duceeyeen shuhadadooda in Ilaahay uu ka aqbalo, Jannatulfardowsa uu ku irsaaqo dadkii ka dhintay. Waxay u ducaynayaan dadkii ka dhaawacmay, Ilaahow u boogadhay, deg deg u caafimaad u siiya leeyihi. Waxay u duceeyeen waddankoodii iyo sharaftoodii, karaamadoodii in Ilaahay u ilaaliyo, uu cadowgooda jebiyo. Way u duceeyeen. Sheekada cajiibka waxay tahay inkaaray ku dareen mudaaharaadka. Cid kasta oo dhibaataynaysa dadka masaakiinta ah, iyagoo wax tari karana aan tarayn, la yidhi, iyagoo wax tari kara aan tarayn, Ilaahayow dhulka la jaray leeyihin. Waa ducada iyo inkaarta ay halkaa kusoo bandhigeen culimmadii Masaarida ee reer Alfayuum. Waa la yaabay. Dowladdii waa gelgelatay Masar. Waxay leedahay waxa kan Alfayuum ka socda haddaan hadda laga hortegin, Masar oo dhan ay ku faafaysaa. Toos looma weerarayo dowladda, wax lagama sheegayo nimankan. Haddaa wax ka sheegto dee waa military oo dad badana iska laayaan, dada iska dilaan, waxaa rabaa iska sameeya, waddanka xooga ku haystaan. Laakiin baashiya bilow waay, waa karkaraysaa. Aadatusa culimmadii oo inkaar iyo duco isku daraysa.
اللهم احفظ المجاهدين.
في فلسطين. اللهم احفظ المجاهدين في فلسطين. اللهم وكن معهم ولا تكن عليهم، وانصر بهم ولا تنصر عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم. اللهم أطعمهم من جوع، اللهم أطعمهم من جوع، وأمنهم من خوف، وأمنهم من خوف، وقبل شهداءهم.
Waa tahay, qaybtaas Masar iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta ugu dambaysa dagaaladii iyo wixii aan galaynaa. Marka hore Jabaaliya ku hormaraynaa. Jabaaliya, Aljaziira waxay leedahay wariyaashooda, gaar ahaan wariyaha la yidhaahdo Anwar Shariif, wuxuu leeyahay Jabaaliya qayb ka mida waa isaga baxeen markay u adkaysan waayeen difaaca adag ee halkaa ka jira, nagtay ka geliyeen. Qaybo ka mida marka Jabaaliya ay soo galeen oo maaragtay UNRWA iyo madaaris al UNRWA meel la yidhaahdo oo iskuuladii hay-adda UNRWA iyo waxa kan iyo meelahaasay soo galeen, kuwaasaa weli ku jira, laakiin kuwii kale dhagaha laga garaacay, way ka baxeen aa laleeyahay. Marka siday doonta ha ahaato, kolay dib u gurashay sameeyeen, way baxeen, laakiin dib u gurasho lagu qasbay ayaa meesha ka socoto. Maaragtay siday doonaan way ka yeeli waayeen. Alcumuum Jabaaliya marka waxay kusii socotaa leeyahay sidii Khan Yunis iyo Shujaaciya iyo marka ugu dambaysa inay iska tagaan, ujeedadii ugu weyneydna inaysan gaarin. Waxaana loogu tilmaamay gantaalaha meesha ay yaalaan inay yidhaahdeen. Waxaana loogu tilmaamay dadka naga xiran qaarkood inay meesha ku jiraan say u lahaayeen, hadda ka bixiday bilaabeen aan leeyahay. Dhinaca kale Rafaxna waxaa la sheegayaa dagaallo culus iyaduna inay ka socdaan. Haddaba telefishinka Aljaziira oo wararkii ugu dambeeyey soo koobay ayaa wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegeen inay markaa bartilmaamaysadeen ciidamada gumaystaha deegaanka Rafax iyo deegaanka kale ee layidhaahdo Baytlaahiya. Kataa'ib Alqasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidanka Israa'iil ee soo galay dhinaca dambe ee Tel Zacrab meesha la yidhaahdo ee xaafadda Rafax oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxay sheegeen ciidamada Israa'iil ee halkaas soo galay inay hoobiye markaa raaxada uga qaadeen oo ay sida roobka ugu daadiyeen. Alqasaam waxay sheegeen in markaa xubno ka tirsan ciidankoodu ay qarxiyeen miinooyin, waxayna ku qarxiyeen koox ciidanka Israa'iil ka tirsan, iyo sidoo kale dabaabaadkana waa laga gubay deegaanka la yidhaahdo Baytlaahiya, halkaasoo markaa dabin fiican ay ku dhaceen ciidanka Israa'iil sida la leeyahay. Alqasaam waxay sidoo kale sheegeen inay gubeen taangii Israa'iiliyiintu ay leeyahay lahaayeen oo nooca la yidhaahdo Merkava, kaasoo la sheegay inay ku gubeen gantaalka Alyaasiin 105 meel ku dhow masjidka la yidhaahdo Asheekh Zaayid ee ku yaala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay bartilmaameedsadeen ciidamo kale oo Israa'iiliyiina oo guri ku jiray, waxayna sheegeen inay ku ganeen oo ay ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo TBG, ciidamadaasuna guriga ay ku dumiyeen. Meesha dee biyo lama cabaayo, biyo qabow lama cabaayo. Israa'iil meesha ay gashay meel caadiya maaha. Ciyaalkan xaafadaha ku jira way ka yaabiyeen Israa'iil. Taangiga horta Merkava la leeyahay sidii caag camala loo dhalaaliyaa, inta asaga iyo Alyaasiinku ay isha iska arkayaan bas waaye. Cunuga Alyaasiinka wataba Merkavaha meel kastoo looga dhufto haddana bahalku ka dhexbaxa, kaaga daran. Gadaal uga dhufo, hore uga dhufo, gees uga dhufo, waa isku mid, wuu ka dhex baxaa bahalkan. Marka ay samaysteen laleeyahay Alyaasiinku waa bahal imtixaana waaye. Marka wararkii ugu dambeeya waa intaas. Sheekada cajiibkaa ee linkiga ama ziyaaran doona caawa waa ziyaaro koobanoo runtii cajiiba waaye. Maalmihii lasoo dhaafay waxaad og tihiin ciidamada Israa'iil waxay arkeen in hubka lagula diriro diyaaradaha aanu oolin Gaza camal ay iska dhaadhiciyeen oo intii haysteen nimankanu ay rideen. Sababtu waxaa leeyahay dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin diyaaradahooda helicopteriska meelaha dagaalku ka dhaco intay yimaadaan ee dhaawacyo ka qaadayeen. Waxay iska dhaadhiciyeen marka nimankanu hadday gantaalahaasu haystaan diyaaradaha way soo weerari lahaayeen, soo maaha? Marka ma haystaan. Marka waxay bilaabeen dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey inay diyaaradaha helicopteriska ah soo qaataan oo ay gantaale ka ridaan oo maaragtay rasaas qoryaha dhishiikaha iyo boobayaasha ku xiran helicopterka ay dhulka kula dagaasho muqaawamada. Muqaawamadii marka way yaabeen, helicopteraa soo badatay xagga ka inta fiiray, jag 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 jag. Nimankanuna way haystaan baalka, laga yaaba in rasaastiisu aysan ku badnayn.
Laakiin qoryo waxay haystaan SAM la yidhaahdo oo Ruushka uu sameeyo oo halisa. Haddaba marka videogan wuxuuna tusinayaa helikobtaradii oo sida taangiyadii oo kale loo calaamadaysanayo, inta SAM-kii loo saarto garabka nagta laga gelinaye, kuwaas dhagaa laga garaacay. Waxaa leeyahay marka qaar markii nagta laga geliyey, kuwii kalena waa carareen. Helikobtaradii waa yaabay, nimanku waa la soo baxeen isdheen. Waxay kale samaynayaan oo videoga aad ku arki doontaan qoryaha boobayaasha darandooriga u dhaca, dabajeexa iyo waxa la midkaa iyo ayaa helicopterku marka dee way soo dhawaanay si ay dadkan ula dagaasho mogta, inta guryihii jajabnaa ula koreen ayay qoryahaana dheg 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 kula dirirayaan helicopteradii. Marka mar qori lagu rido ee qoriga aado, kabacdii waxaa qabsanaya SAM-ka nimanka. Marka waa taagtiin qoryaha lagugu soo ridaa helicopterkii, waxaa lagu weeraraa qoryahan darandooriga u dhaca, dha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 . Helicopterkii marka wuxuu arkaa ninka wada helicopterku waa bini aadane, marka meesha xabaddu kasoo dhacaysu aadaa. Marka jaa waxaa laga leexinaa meeshii kale oo qoriga ku jiray SAM-ka. Markuu xagga soo aado, nimankan xabaday is yidhaahdo, madfac kurid is yidhaahdo, ayaa bahashu imaanaya. Marka SAM-kiyaa qabsanaya, nab ku dhahaya. Marka waa video cajiiba waaye, isaguna wararkii ugu dambeeyey ee muqaawamadu ay soo direen oo telefishinka Aljaziira laga baahiye waaye. Qaybtaasaa ugu dambeysay barnaamijkeena labaad. Saacada kadib barnaamijkii saddexaad ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo. Haddaba wixii fakar ee aragti a qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha, sidii caadada noo ahayd. Haddaad soo aragtaan videogaas isaguna wixii aad ku soo aragteen iyo ziyaarada halkaa noogu soo qora. Wixii aad soo aragteen qaybta commentiska noogu soo qora. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Ha iloobinina mar walba inaad barnaamijka share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.